Suuf macdan laa huudhi. Ma waxaad aaminsan tahay marka in Deni iyo Axmed Madoobe intii loo tanaasulo hawlihii laga diiday madaxweynayaashii hore iyo intaasoo siyaasi laga diiday in Deni iyo Axmed Madoobe laga ogolaanayo, laga yeelayo? Maya, ma dhacayso. Deni iyo Axmed Madoobena waxay u socdaan waa isdabamarin
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacayso, maya.
Intaas Intaas waa ku celcelisay inaad maxaa nuxur ku jira?
Maya, maya, ma dhacayso.
Intaas waa ku celcelisay.
Si ragga kala
Roy, Ilaahay yaa yaqaan.
Dooda inoo qaybi bal waxqabad.
Dooda inoo qaybi. Warniyow fiiri.
Bal tobanka ay qaada bal booliisu maanta bal meesha muwaadiniina joogtay oo wadaniin ah bal ku soo inaad hadda fiiri maanta wanaaggii dowladda laga sheekaa, wanaagga ku dhibaayo.
Niyow Niyow maya maya inaad fiiri horta fiiri ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Wareedha wanaag ani ima dhibaayo, wanaag waxaan rabnay dowladnimade.
Anigiibu bay eedayo wadi tuurtay buu taagan yahay.
Waayo
War adaa ay tuuray niyow, muudgal niyow adiga muudgal.
Maba ogeenba inaan moderator inaan moderator hayaba ma ogeenba.
Midda kale adigu Waad haysaaye, waad haysaaye. Tuubaraac yar baad, tuubaraac yarna waad samayso. Waxaa tiri Firdhiye muxuu imaa waayey? Nimankan Isaaqu moogta meel walba waa joogaan ayagu. Niyow, aad baa horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa nin walba waa jeclaan lahaa qolada uu taageero inay awood inta yeelato awood wax kuma quuniso, laakiin Soomaaliya systemkeeda iyo dowladnimada ka jirto sidaa sidaa uma shaqayso.
Dee nimankii soo qaylinayay may hadlaan? Maxaa qaldan?
Sidaa uma shaqayso, sidaa uma shaqayso.
Soo xaggayga.
Kabtarusha waa qayliyo adaa maqli lahaa dhigo naga jebiyey.
Ha ha ha, ma lay maqlayo miya ninka la yidhaha waxqabadow?
Ma lagu maqlayo laandheer, ma lagu maqlayo maqalkaa kaa kalasa.
Ha ha, aad iyo aad niyow marka
War bahasha waxay iga dhigtay automatic, dadka dhan waa tuure, dadna waa soo qabahee. Acuudu billahi.
Wareedha waxqabadoodii 10 baad ku xidhay, qofka shan ku xidhday. 10 way badan tahay.
Maya waaba war inta Intaa waaba maba dhamaysanayaba, waa maba dhamaysanayo Waa ku socelinaya waa nimayow.
Shan shan ka dhig.
Marka horta nin walba waa jeclaan lahaa in jecel dowladnimada inay shaqayso iyo in jecel ninka markaa xilka jooga oo isku qabiil yihiin inay awooddiisa shaqaysabo. Waa jeclaan lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Ha laakiin laakiin inaad Hadda qolka arki keliga abgaalka asaaxabo qabiilka naas maxay tahay marka?
Maya, dee waxaa ka hadlaya anigu si guud baan u hadlaya.
Qolka anigu idin daadiyahay bisa abgaal ah.
Wareedha si guud dee inaan si guud baan u hadlaya, wallahi adi kaama hadlayo, waa dhaartay wallahi.
Maya fiiri waa intu baraacaya waxaa tiri nin walbo jecel abgaalnimada arag keliga abgaalka markaas Ku socdaan dheer ku socda ku socda ku socda.
Dee Abgaal miyaan ka hadlay? Abgaal miyaan ka hadlay? Mucaarad iyo muxaafid baan ka hadlay, kamaba hadal be. Abgaal qabiil sharaf loo halkaa degan weeye inaad fiiri, kama hadal. Waxaan ka hadlayaa mucaaradku dad baa macnihii wato, muxaafidkana kuwabaa wato. Yow awoodda Soomaaliya iyo dowladnimada ka jirta ilmaada reyaal meeshaan waa barbardhac weeye.
Mucaaradku miyaa isku qabiila macnaha?
Boolis boolis maano ma isdhihi kartaa Soomaali meel isku dhacday maadaama qolka xataa ay ka dareemi karto inta saara kaliya oo isku ciyaar ay kala duwan yihiin.
Barbar barbardhac fiiri inaadan Fiiriday fiiriday, barbardhac wax la yidhaahdaa jiro. Soomaali ma kala awood badno, ma kala ciidan badno. Maxay ahaydey madaxweynaha federaalka ee dalka u sarreeyo iyo kuwa dowlad goboleedyada intaba qolo walba meel bay dabada kula jirtaa ama qolo caalam bay oo dalka ka baxsan bay gacansaar la leeyihiin, qolo walba dal bay.
Sarkaa sheegaysa aawo Imaaraadka wada soo wada ka xirnay adiga war sida horta adiga Imaaraadka wada ka xirnay maxaa
Inaadeer Imaaraat Xasan Sheekh ba aabbihi hooye u yihiin oo ayagaa keenay meesha. Inaadeer horta inaad isku xishootaan baa fiican. Fiiri markaa hadlaysaan.
Maya fiiri.
Fiiri.
Horta boolis maano fiiri.
Dee shan daqiiqaa siisay, shanta daqiiqa iga ciyaari dhe, fiiri.
Bal bal waa ku Shaq waa ku dhegeysanaya, bal maanta wax noo sheeg.
Maye, horta ninka la yidhaahdo waxqabadow, horta indhaha in la istira ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Imaaraats Imaaraats ninkii Imaaraats ninkii si aad ogeed u leefleefayo u ammaanayay buu ahaa.
Maya maya boolis maya boolis maano maya fiiri Horta maya anaa kuusoo bilaw, waxaan kaa rabaa caawa si
Waxqabadow, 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 fiiri waxqabadow, inaa muud gal boolisow
Dee aan dhamayste aan dhamayste.
may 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 Cabdikaafi waxaan rabaa bal wuxuu maanta Xasan guddiga noo sheego.
madaxweynaha madaxweynaha waxqabadow, waxqabad muud gal niyow. May may horta muud gal, horta muud gal, muud gal, muud gal. Waxqabadow, dadka wuxuu sheeg ninka la boolisow, dadka Soomaaliyeed wuxuu sheeg madaxweynuhu wuu eriyey Imaaraat, that's end.
Dee maye, fiiri inaadeer fiiri fiiri.
Ummadda la hadal dadku fahmaya meesha saaran oo ku dhegeysanaya.
Okay. Okay.
Hore u soco.
Okay, waa mahadsan tahay, absolutely. Ani waxaan diidanahay dee fiiri, may fiiri horta nimayow, aad baa u mahadsan tihiin. Hadalka qofka in laga soo dhexgalana ma fiicna ilmada riyaal. Meeshaan lama kala awood badno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa jeclaan lahayn inay dowladnimadu inta shaqayso, amarka hal meel uu ka soo baxa, Raas Kambooni Lowyacadda uu amarka dowladnimada uu ka shaqeeyo, hal waraaqoo xafiiska madaxweynaha ka soo baxdayna ay wada gaarto, la wada qaato. Aad baan u jeclaan lahaa aniga shakhsiyan weliba markaan iska hadlayo. Waxaan maamul goboleedyada la sheegayay iyo waxa isla meeraysanayana ummadda Soomaaliyeed lugooye waxaan ka ahayn badankooda uma hayaan. Laakiin waxaa la isku hayaa waxa meesha wada maraya dhammaantood waa wax caynkii ah weeye. Ma kala awood badan yihiin? Ma kala maaragtaaye danaha ay wadaan waase yaa keenay ninka la yidhaha hadda xafiiska ninka jooga 3 sano basay ismoogyihiin asaga iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Sida maanta ciidanka uu ugala soo degayo sidaasoo kale ugala soo degayay 3 sano ka hore. Xasan Sheekh Maxamuud baana aeroboort kusoo dhaweynaya. Waa raggiisi, waa tiimkiisi, waa saacaddii, waa waqtigii.
Dee Maanta ka hadal, waxaa laga hadlaa mawduucu waa nimankaa yimid iyo shirka ka hadal dee.
Dee waaba waa u socdaaba soomaa, waa u socdaaba soomaa inaad fiiri waa u socdaa dee
Waqtiga adiga qof aan ogeyn male waxaa ka hadlaysa lasoo maray ilaa Siyaad Barre diiday.
Kaafiyo
dee inaadeer
Kaafi u daa qofka ka dhamaadee.
ninka maanta saacadda kaga dambeeyay
Inanka wiilka u
dee maxay tahay?
Soomaaliya saacadda kaga dambeeyay.
daa ha hadlee daa.
Dee maxay tahay dee ilmaadeerayaal? War Ilaahay amarkiis marka ilmaadeerayaal marka Meeshaan waxa ka socdo ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ninkii inta la yidhi waraaq baa lagu soo qabanayaa, kanaa lagu samaynayaa, inta la yidhi, maantana asagoo ciidanka aad aragtay wato, weliba xaaladuhu markay kulul yihiin gaangister gaangister dhalay oo libaaxa weeye ninkaasu gar ku caddaystaa. Xaaladuhu markay adag yihiinna ninka loo baxsada weeye. Siciid Cabdullaahi Denina, ilmaada reyaal, asagana baawarkiisa baawar la qarin kara ma aha. Dagaal baa dhex maray mucaaradka iyo maxaafidka. Sida hadda muuqatana mucaaradkii baa maanta waxaad moodaaba inay awooddoodii kor u soo kacday. Absolutely, airportka sida loogu soo dhoweeyey, xildhibaanadii oo 100 iyo oo ziyaade ku dhow baa caawa dhammaantood u tegey xafiisyadoodii ugu macnihii meelihii ay kusoo degeen. Caawa waa la gaalaabaxayaa. Mucaaradkii awood aan innaba caadi ahayn buu helay, kor buu u soo kacay. Wax aan la filayn baa meesha ka dhacay. Hadda hadalkiina waa dhegaysanaya dhammaantiin, wuxuu u badnaa Siciid muxuu Xamar u yimid, Siciid muxuu Xamar u yimid, Siciid xaggee aadaya, Xamar xaggee ka aadaya? Ma sidii Ciroo kale u dhihi lahaa gooni goosad baan ahay oo Yuhuud baan aadaya? No, meesha caasimadiisii waa Xamar, Xamar baana lagu kala goynayaa.
Fiir horta, booliis waxaa kuriyaa mataqaana dooda meela waxaa hartaa tabaraac, waxaa hartaa anaga tabaraac waa ka weynaanay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo. Hadda waxaa hartaa inaad suldaan u tabaraac, laakiin waxaas waa ka weynaan. Waxaa rabnaa Cirar meesha ma yaalla, mogtahay?
Nagada waxqabadow, nagada waa dhamay rabaa.
Dee anigu cidna uma tabaraacininiyo anigu cidna
Ma yaalla dee cirar meesha laba maraa maro waa ku ixtiraamayna, mogtahay?
Fiiri, fiiri.
Ilaahay amarkiis
Boliis wuxuu noo buunbuuninayaa mucaarad oo guri ku dumay.
May iisoo
Dee inaadeer waaba laisu joogaaba wareedha meel baa
Shalay waxaa iska Shalay waxaa iska dhigaysa nin oo wadani ah oo dowladnimada jecel.
Hadde waxa meesha wada maraaya inaadeer waxa meesha maraaya Inaadeer fiiri, ilwaadey.
Laakiin adiga le laba iyo toban noocaa leedahay.
Inaa waxba ma oran, u daaya ninku hadlay iska daa waxba ma
Ilwaadey. Ilwaadey, war ilaahay amar.
Ilwaada isu
Ilwaadey, wareedhaa fiiriya.
U daaya, haba dhamaysto, u dhamaysan lahaa mar horeba.
Hadduu Xasan awood uu meel wax ku maryahayo, muxuu uga baahnaa Axmed Madoobiya ninka la yidhaahda iyo Deni iyo mucaaradka? Waxba dee. Caqliga horta inuu caqligiina shaqeeyaa fiican. Taageero indhalaana lama rabo. Aniga cid iga jecel dowladnimada male, laakiin markaan eegay foga dhaweeyaa wax ku cabiray.
Oo man boolis Ma noocaana dowladnimo ku jeceshahay?
Fiiri.
Waxqabadow aamus.
Dee inaadeer dhegeysade Dhegeyso.
Waxqabad naga daa, dhamay rabaa, naga daa niyow. Naga daa, dhamay rabaa.
Wixii markaan meel walba ka eegay, meel walba ka fiirshay, dee inaadeer waxa dhanba wax isku awood ah weeye, way isla meeraysanaa. Berri waxaan ku tusi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale wax alla wuxuu waday waa ka noqday le, wax alla wuxuu waday oo baarlamaanka xataa isu kabaynayeenoo waxaad ogeyd asagoo waa ka noqday laa idin tusi doonaa haddayna dhimanay. Halkaana isla joognaa, waadna ogaan doontaan. Waxa dhan ba ila meeraysaa la yidhaha, meel ay u kala socdaanna ma jirto. Horaan waxaan ugu daalnay, waa fiiriyey ninka maxay hayday, maxaa Deni loo keenay, muxuu Deni u yimid, muxuu Axmed Madoobe u yimid? Dee meeshay dhaafin weyday. Muxuu Xasan sameeyaa? Ma ciidan buu ku weerari karaa? Ma awood buu haystaa? Xataa ciidan buu isku dayey, waxba waa u shaqayn waayeen. Xaggee wax gaarsiin karaa? Meelna waxba ma gaarsiin karo. Aakhirku marka waxay imaanaysaa in inta isla fadhiistaan, waxa dhanba waa wada gaangistire, inta wada fadhiistaan wixii ayaga danahooda ah ay ka wada hadlaan, aakhirkiina saasay yay ku dhammaan doontaa. Waan idin soo celiyey.
Ani isaan, ani isaan.
Ha,
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa caawa
Wareedhe.
Yaa ku xiga, yaa ku xiga?
Aniga, aniga.
See loo soo kala horreeyey horta?
Haa, anaa ku xiga walaal.
War saaxib Xasan Darwiishow, makaa soo ramiya Cabdikaafi?
Xasan, wadda iga soo horweysa galaad qaado. Wadda iga soo horweysa qaado.
Waasi Cabdikaafi. Cabdikaafi Qaado.
Ma igu xiji, Cabdikaafi.
Aywa, maastan lahaa. Horta kaasina wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey oo hadla, boolis oo ku qasban wixii madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne Axmed Islaam ay soo saxiixaan, hadday nabad noqoto iyo hadday dagaal noqotoba. Kaasu ninkaasu ahaa. Waa islaamayaa boolis. I know inay kaa weerarsanto oo xogaha waaweyn iyo meelaha.
Adaa xaarka Adigaa isku xaarayo oo qaylinaya, anigu ra'yigaygaa ka hadlaya.
Maya, muud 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 muudgal
Waxaa noo caayaysaa boolis muud gal dee, boolis muud gal.
Dee may, waa caytamaya dee, asaga caytamaya.
Waa lagu tabaraacayaa
Ma caaytama laakiin waxba soo
Dee maye.
Meeqa hadda meelo
Maya, ma ku caayin.
Maye, Miskiin baa tahay.
badan oo adkaysan.
Cabdikaafi. Anaa Cabdikaafi.
Haddaad awood wax ku socodsiin karto, ku socodsii.
Cabdikaafi, anaa ku oo kusoo bilaabaya boolisow, madaxweyne Qoorqoor iyo madax Muuse Saar ku tabcaya waa labada madaxweyne.
Raac.
Iskala
Dee maya, maxaa marka ku jiro? Maxaa ku jiro marka oo maye, dee maxaa ku jiro?
Caay maaha, laakiin hadda
Fiiri, maxaa ku jiro?
Dhib Marka muud gal marka waayo markaas bal adkaysi
Halkaasuu naf ka raadinaya
Adkaysi, adkaysi.
yeelo. Kuwa kala carar, fiiri. Boolisow, nimanka adiga kaa weynaya carar oo nala doodi jir waa cararay caawa qolka soo xireen.
Ninka la yidhaha Captain Ruush waa salaamaya.
Wallahi inayna cararin, waa u shidanta caawa mucaaradka, Ilaah baan ku dhan.
Ukaadi.
Cirkaasay maraya.
Muudgalneo. Captain Ruush si ismi salaam u salaamaya. Ninka aan weli amban laandheeraha waa salaamaya. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu siiyey tilmaamo ah sida wuxuu dhici doonaan, waa arki doonaa. Wararkayga waxaan ku soo qaadanayaa qaab idaacadeed. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a 4 sano kadib oo xanaaq ah in Xamar la yimid. Xogaha hoose waxay sheegayaan In xaaladdu kusoo dhammaatay xilka Xasan ee Xamse iga qaad, intaa rabtana Xasanoo ku darso. Su'aalo badan ayaa shacabku isweydiinaya, waxay leeyihiin arrinkaasu muxuu tari karaa ardadii waxbarashada laga reebay oo bilaa shahaadada, mashaariicdii maamulka Puntland laga joojiyey, dhibaatadii dhaqaale ee gaartay maamulka Puntland, ma u qalantaa in maanta la yidhaahdo Xasanow ku darso xilkan Xamse iga qaad? Taasi waa arrin u taalla shacabka Puntland inay gartaan hogaamiyahoodii 4ta sano xanaaqsanaa wuxuu ku dhameeyey wuxuu u xanaaqsanaa. Ma u qaadantaa? Ayagay u taallaa taas. Su'aashaas waa homework la yaalla ummadda Soomaalida, waa arki doontaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa Galmudug. 10ka sane ee uu cunaqabateeyey madaxweyne Deni Puntland, madaxweynahayga Galmudug Qoorqoor Allaha karaameeye, Ilaahay wuxuu haleeshiiyey inuu labadii teeranba dowladnimada Soomaaliya kala shaqeeyo dowladda federaalka, madaxweyne kastoo yimaada. Weli ardaygaygu ma uusan waaynin shahaadadii waxbarashada, deegaankaygu mashaariicdii ma uusan weynin 10kii sane lasoo dhaafay. Isbeddelkaas dhaqaale iyo horumarineed waa mid ka muuqan doona Galmudug ee horumarka ah. Kaa dib u dhacuna waa mid ka muuqan doona maamulka Puntland oo laga darin doono 10ka sano soo socota, maadaama uu markii hore ahaa maamul hore u socday sida aan ogeyn. Taas waa taas. Waxaan u imaanayaa Xamar. Xamar waa la yimid. Horta mid ogaada, brotocool ahaan caasimadda markii lagu casuumo mas-uul waxaa ka dhalanaya waajibaad ah in lasoo dhoweeyo. Waajibkaas wuxuu saaran yahay dowladda oo martida loo yahay oo casuumaadda fidisay, maamulka gobolka Banaadirna wuu saaran yahay, mas-uuliyiinta federaalka ah ee wadda Xamar joogana wuu saaran yahay. Tusaale ahaan, haddaad aragto xildhibaano aan xataa Deni taageersanayn ee airport kusoo dhaweynaya, waa bartikool ahaan. Qofku markuu imaanayo bartikool ahaan in lasoo dhaweeyo xaq uu leeyahay. Wixii kale waa gooni moogta, laakiin as bartikoolaan u hadlayaa. Marka hala yaabin haddaa aragtaan iyadoo lasoo dhaweynayo, waa waajib bartikool ahaan dadka u wada saaran. Waxaa soo baxay waxaa la kala faa'iidi doono. Dowladda federaalka go'aankeedu wuu cad yahay: nidaam doorasho, dowlad dhis, dastuur dhammayn, muudgal qofkaasoo dastuur dhammayn, amni ka shaqayn oo qorshe ah ayaa meel u yaalla.
Mudka geli.
Qorshahaas dowladda meel u yaallaa: nidaamka doorasho, nidaamka dastuur dhammaynta, nidaamka dhaqaalaha, nidaamka la dagaalanka argagixisada. Howlahaas afkay ka xiran yihiin. Hal mid ayaa wax looga bedeli karaa: qofkii Soomaaliya ee siyaasi ah ee aragtida ka wacan la yimaada, yes, waa qaadanayna, annagaa waa la qaadanaynaba, dowladduna waa la qaadanaysaa. Wax kasta laakiin oo aragtidaas ka hooseeya oo ah ila meeraysadii 25 sano, ciddii la timaada loo jooji maayo stos. Haddii laakiin aad noo keento, walaalow, aqli ka fiican aqliga aan dejinnay ee dowladda federaalka ah oo dejisay, ee mucaarad badan ku raacay, ee ururada xisbiyada isku raaceen, aqli ka fiican hadaad noo keento, yes, waa qaadanaynaa. Dunida waxaa la kala iibsadaa, asxaabta waxay kala iibsadaa aqliyaasha moogta, cuquusha ugu wanaagsan ee adduunka lagu maamulaa. Marka fikraddaas fikrad ka wanaagsan aad noola timaado, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, ayadaana ku shaqaynaynaa. Laakiin fikrad ka hooseysa oo ah wixii 25 sano ila meeraysa haddaad noola timaado, walaal, lagu jooji maayo. Cirka soo dumi markaan aragnay inuu cirku ciidda taaba rabo, markaasaan is dhiibaynaa, aan leenahay war ninkaan intuu cirkii ciidda isku dhaji lahaa ha loo tanaasulo. Inta ka horeysa laysu jooji maayo. Warku waa cadiyaa mogta. Marka aragtiyada ay gadi doonaan oo miiska ay soo saari doonaan ayay ku xiran tahay in ra'yigooda la qaatay in kale. Aragtida ay la yimaadaan waxaa laga hadlaya.